Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaariga maalinka. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ay ku jiraan ciyaarta finalka caawa Super Cupka oo ay ciyaarayaan Real Madrid, xaaladda kooxda Manchester iyo ciyaartooga Red Devil oo ku kacay Cristiano Ronaldo, Chelsea xaaladeeda, Liverpool, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey iminka ee kala iibsigu ciyaartooga. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mamada oo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray lajinada channelka ay nagu caawin karayaan like-ta iyo share-ta si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaara. Askuni kombana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linka hoos bal riixo si aad isugu diiwaangeliso oo aad caalamka wax ugu barataa. Bal waayahayo, markan ciyaaraha iyo maalinka caawana 10-ka habeenimo waxaa jiri doona ciyaar weyn oo final ah oo ay ciyaarayaan kooxda qaaday Yurub Liiga iyo kooxda soo qaaday Champions League, waa Real Madrid iyo kooxda Frankfurt. Yaa final weyn weeyaanoo runtii caawa waa Super Cupka season walba bilowgiisa la ciyaaro. Waan arki doonaa haddii caawa Madrid ay koob ku darsato. Ilil Madrid waxay sanadii ugu dambeeyahayd kooxda aanu luminba ama aanu seereyn finalka. Marka caawa 10-ka habeenimo Ancelotti wiilashiis way ciyaarayaan. Waa nimanka sanadkii hore naga yaabsaday, iyadoo la leeyahay Madrid waxaan wax iskama celi karayaan yaaqay, Liverpool kuma aadaan, Man City kuma aadaan, Chelsea kuma aadaan. War waa dadkii saddexdii kooxood Ingiriiska ugu weynaa isku daba xigay, isku daba dartay. Ka war waxay garaaceen kaalintii koowaad ee Premier League, kaalintii labaad ee Premier League, kaalintii saddexaad ee Premier League, xoog weyntii Faransiiska PSG. Waaba sababtaad Madrid ugu shakin karin. Dharkaas cadcadka haddii ciyaaryahan jaabajaabay loo geliyo ama ciyaartoy galabgalab haddii loo geliyo, xataa Madrid weligaa ha ka shakin. Ya anu waxaan arkaya hadda 2 sano oo yaab labaan banooni ka dhex arkaya. Chelsea iyadoo seasonka ka horeeyay ee la dhahayay waxba qabsanayso bay geedkii ku guuleysteen, iyadoo laleeyahay waar Mazume iyo Jalaboh baa koob lagu qaadayaa. Ba waxaan dhihi jiray geedkan Jalaboh ya Jalaboh le lagu qaadi doono idinkoo caayaya, Jalaboh hibaana lagu qaaday. Iminkuna waa kaa Madrid seasonka lasoo dhaafay awood weyn bay sameeyeen runtii. Marka banoonigan naclabuug weeyaan ya oo dadka baashu loo saasaadilunba maba qaadaanba. Madrid marka seasonka lasoo dhaafay waxay wacdareeyeen amay ka wacdareeyeen ciyaaraha Yurub. Kolley caawana finalka bay wajahayaan oo ay ciyaarayaan. Ogow, Real Madrid ayaa ku guuleysatay afartii UEFA Super Cup oo ay horey usoo ciyaareen. Markii ugu dambeysay waxay ku guuleysteen sanadii 2017-dii. Caawa waxay doonayaan markii shanaad inay ku guuleystaan koobka kan ee UEFA Super Cupku. Frankfurt waa kooxda saddexaad ee keliya taariikhda ee iyagoo unbeaten ku guuleysta ciyaaraha Yurub League. Si kala soo markay xataa Barcelona bay reebeen, West Ham bay reebeen, Yurub League waxay ku qaadeen iyagoo unbeaten ah oo aan marna dhinacooda dhulka la dhigin. Ogowna, Real Madrid ayaa horay ugu hortimaaday kooxda Frankfurt hal jeer, waxaanay ku garaaceen 7 gool iyo 3, waxaanay ahayd ciyaarihii European Cupka finalkiisii 1960-kii. Ogowna, Frankfurt lix jeer bay adkaatay, 10 jeer ay ka hor yimaadeen kooxaha La Liga oo ay garaaceen kooxda Barca ay ku jirta ciyaarahay ka badiyeen kooxaha Isbaanarka. Ogowna, Real Madrid ayaa badisay 34 ka mid ah 72 ciyaar oo ay la ciyaareen kooxaha Jarmalka ka socda tartamadoo dhan. Waxay garaaceen 34, waxay barajo la galeen 14 jeer, 24 jeerna guuldara kasoo gaartayo Marangiska waa ka. Ogowna, waa Real Madrid ay ugu dambeysay in final lagu garaaco 2010, yacni waa Madrida ay yacni soo bilowday weeyaan final aruursiga finalkii Barcelona 2014-tii ee Bale uu la ordayay. Waana Madrida keliya lumisay laba final, kii Super Cupaha Spain 2014-tii Atletico ay guuldaro kasoo gaartay iyo kii 18-dii mooyaane, taasoo ka dhigay Madrid inay tahay kooxda finalka lagu aamin og yahay. Haddayba final ciyaareyso aad og tahay inay koob ku qaadayaan. Waa kooxda 18 final ay tageen tan iyo 2014-tii, 16 ka mid a qaaday. Waa kuwa keliya lumiyey laba final. Caawan waxay u socdaan inay ku guuleystaan finalkoodii 17aad, 19 final. Ya marka inaba caadima, Madrid waa kooxda ugu khatarta badan marka la eego kooxaha Yurub oo dhan. Waa kooxda ugu awooda badan weeyaan finalka ee aan khasaarineynba. Ninkii yiri 18 final baan tagay, 16 ka mid baan qaaday, warkiisa warweyn weeyaan. Xilli Benzema uu sheegay in weli uunan iska dareemin inuu da' yahay. Waa ninka seasonka lasoo dhaafay wacdareeyey mid kamid a sanadihii ugu fiicnaa waayiisii uu seasonka lasoo dhaafay qaatay. Waxaanu sidoo kale sheegay in Ronaldo markuu baxay uu goolo badan dhaliyey. Sidoo kale wuxuu sheegay xataa berigii Ronaldo uu joogayna kama dhignan xumaa wuu isagan goolashu ka caawin jiray buu leeyahay runtii. Ya Benzema waa ninka sanadkan u sharxan Ballon d'Orku, waa ninkii ugu horreeyay ku guuleysan doona Ballon d'Or oo Faransiisa tan iyo 98-dii, markaasna Zidane ayaa qaaday Ballon d'Orku. Ogowna, hadda wuxuu leeyahay da' ma dareemayo, jirkaygu wuxuu dareemayaa wanaag buu dareemayaayo, hawshana waan sii wadayaa buu leeyahay. Weliba tababaraha Madrid Ancelotti wuxuu qiray inaan la heli doonin Benzema bedelkiisa.
Ya waxaanu yidhi in Benzema hadda bedelkiisa la helo waa waxaan suurtagal ahayn. Ya cidna adduunka ma joogto leeyahay Benzema bedeli kartaa. Karim waa ninka banooni dhexda kasoo qaadaya, jiidaya, dhalinaya. Aan horta si kala soo ugu saarneedaan ka yaabay. War goolhayaashu waa wereeriyey, Mendy iyo Ederson iyo Alisson iyo ya wixii dhan waa waalay. Inkastuunan Alisson ka dhalin, laakiin dhinacyada kale ya wuu waalay, xataa kuwii PSG ku dar. Marka Benzema siisa buu qaatayo iminkuna. Marka caawa waa kaa finalka weyn. Kolley ciyaaruhu waa kaa isbuuca bilowday. Horyaaladii waxaan ku madax degsanay Faransiiska, waxaanu daawanay kii kale muxuu ahaa, Premier League, waxaanu daawanay Jarmalkii. Waxa kaa iminkuna waxaa kusoo biiraya labada horyaal ee kale ee waaweynka ah, Serie A iyo waxaa kusoo biiraya koobka kale ee La Liga. Waa laba tartan oo kale aanu jecelnahay. Weliba toddobaadka waxaa la ciyaaraya UEFA Super Cupku. Marka isbuuc waa isbuuc fantastic ahoo Super Cupka caawa la ciyaaraya, La Liga kusoo biiraya, Serie A ba imaanaya. Kolley Serie A seasonkan waa khatar badan yahay, kooxuu dhan waa la iswada adkeeyey. Waan arki doonaa haddii Milan ay sanadkan ay sii difaacato xaamilu laqabka koobkeedii, si lamida Inter ay iskeento markiile ay koobka u qaadaan kadib soo afjaridkii waqtigii Antonio Conte ay horyaalka soo afjareen wax ka badan 10 sano oo ay sugayeen. Juventus seasonkan aad bay u khatar badan tahay, aad baana loo dhisayaa. Pogba tagitaankiisii, Di Maria, waxaa soo kacay Chiesa, waxay qaadanayaan Kostic. Waryahay Serie A season Roma qudheedu Wijnaldum baa tagay. Ya waryahay inaba caadi ma xataa Napolitaanku way isdhisayaan. Wararkeeda hore baan kasoo wadaayay. Marka waa kaayo ciyaarihii. Akhbaaraadka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa kamid ninkii Sanchez ayaa ka tagay kooxda Inter Milan, waxaanu noqday ciyaartooy kooxda Marseille. Waxa weeyaan ninkii halkaa buu qabtay. Yaa midda kale, Aubameyang waa kaayo waqtigiisii Borussia Dortmund buu ku laabtay, inkastoo la leeyahay Chelsea buu ku biirayaa. Welina Chelsea isgaadgaad ku haysa Aubameyang ayaa haddana Barcelona toddobaadkan isbedelada dhanka lambarada ay sameeyeen, iyadoo Aubameyang la siiyey lambarka 17aad ee kooxda. Waxaanu dib ugu laabtay waayihiisii kooxda Borussia Dortmund oo lambarka u xirnaa, laakiin weli ma ogid Aubameyang inuu sii joogi doono in kale, walow uu Xavi yiri waa joogayaa, Barca ay jeceshahay ninkan sii haysato. Laakiin Chelsea waryahanabaa ka tagay, Lukaku baa baxay, Timo ayaa baxay, waxaa laga yaabaa inay Aubameyang doontaan. Sida hadda wax u badan loo arkayana Aubameyang bay xiiseynayaan. Xaaladda kooxda Barca sidoo kale, Marcos Alonso wax walba isku soo dhamaadeen, waa ciyaartooy ka tirsan kooxda Barcelona saacadaha soo aadan. Marka Barcelona baa ay register garayso ciyaartooyga ay la wareegeen seasonkan, sida Kessié, sida ninka la yihahdo Lewandowski iyo kuwa kale la wareegeen, Raphinha, waxaa Barca ay u socotaa inay Alonso dhamaystiraan heshiiskiisa waqtiyada soo aadan. Marka isbuucii lasoo dhaafay heshiis la heshiiyeen kooxda Chelsea, Marcos wuxuu Chelsea Barca u saxiixayaa heshiis ilaa iyo sanada 2024. Marka waxaa leeyahay markay Barca ciyaartooygan diiwaangeliyaan, Barca waxay tahay qasab ku ah in ciyaartooygan ay diiwaangeliyaan ka hor Sabtida intaynan ciyaarin ciyaartooyda La Liga. Markay kuwan diiwaangeliyaan, waxay rabaan in u jeestaan dhamaystirka heshiiska ninka kan oo gabagaba taaganba. Midda kale, Man City ayaa beenisay warar ku aadan inay aqbashay dalab 46 milyan oo ka yimaaday kooxda Barcelona oo ay kaga qaadanayaan Bernardo Silva. Weli kooxda Champions England waxay doonaysaa in Bernardo Silva ay ilaaliso oo ay ceshtaan bay doonayaan, laakiin haddii Barca ay dhaga adeegto, waxay leeyihiin 80 milyan iska keena ya haddaad ninka qaadanaysaan. Waliba Pep Guardiola todobaadkan waxaa la arkay isaga iyo inay ka dhex tafatay Bernardo, oo Bernardo laguma soo bilaabin ciyaartii iyo Gundogan buu kusoo bilaabay tababaruhu, taa uu dareemayso in Pep Guardiola leeyahay ya inuu bilaabay nolol bilaa Bernardo Silva ah, inuu yacni leeyahay war ninkan hadduu socdo maxaan aniga kan u safayaa, kuwa ii joogo ii ciyaaraya baan safanayaayo. Marka Pep Guardiola wuxuu rabaa inuu nolol bilaa Bernardo galo. Maalin wuxuu yiri kulley Bernardo waan jeclayna sii haysto, laakiin ciyaartoygu hadduu rabo inuu baxo ma qasbayuu leeyahay. Marka Barca iyadoo kaa shiidsan ayay sanadkan ciyaartoy aruursanayaan, still weli iyagoo ciyaartoyga ay keensatay aan diiwaan gashanna Bernardo daba ordayaan. Weli Barca inay Bernardo qaataan bay doonayaan. City laakiin waxay beeniyeen warar sheegaysa cadi ugu dambeyn Barcelona ay Bernardo kula heshiiyey lacag 46 milyan kula heshiisay, laakiin waxay waa been, waa in 80 milyan had keenaan bay leeyihiin hadday doonayaan. Laakiin weli City waxay pressure isku saarayaan inay ciyaartoyga ceshtaan. Monzana waxaa la sheegay inay yacni rajeynayso la wareegida Pablo Mari. Ya waxa weeyaan Hellas Verona baana isku dayeysa inay tartanka soo gasho, balse Monza ayaa hadda wax meel fiican marsinaysa baa leeyahay runtii. Marka Arsenal ciyaartoy albaabada u furan baa leeyahay. Monza oo ah kooxdii Berlusconi iyo Galliani ayaa dhamaystiraysa. Monza waa koox kusoo laabatay Serie A, waa kooxda uu iska leeyahay madaxweynihii hore AC Milan ee dhowr iyo 20 koob la qaaday waqtigiisii Rossoneri ayaa haddana soo dhisaya kooxda Monza. Waxaanu leeyahay Monza waxaan ka dhigayaa sidii Milan oo kale. Xaaladda Liverpool, Alcantara waa uu dhaawacmay, Walwal walaac baana Liverpool haysa saacadii ugu dambeeyey, laakiin iminka waxaa la sheegayaa booskiisa inay buuxin doonaan labada dhalinta yar ee mustaqbalka, Harvey Elliott iyo Fabio Carvalho. Ma ahan laba nin oo yacni runtii hadda yacni aan hore wax kala qabsan karin maahan, waa laba nin adduunya lagu dhaqi kara weyaan. Labadan wiil waa laba wiil oo cimaamad badan. Carvalho Championship wuxuu ka soo waa logaa, Elliott waa nin aad u halis badan. Marka waxaa horey loo dhihi jiray, aan u dhihi jirnay seasonka waxaan ku mahmahnaa hal hees caan ah ya oo ahaa ya marka kooxuu laga badina koox kale ay ku khuslayso, ciyaartooy markuu dhaawacmana koox kale ciyaartooy kale uu ku farxayo, oo waxay ahayd ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiis, ninkoo hee jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Hadduu mid dhaawacmo nin bay farxadiisa tahay, ninkoo guuldaradiisana ninkoo qusulkiisa waaye, ninay aada ugu farxaya. Waa halheesyada seasonka markuu noo socdo aan ku haysno, markay rag laga badiyo mucaaradku ay aada ugu dabaaldegaan, dhaawacyaduna rag bay dantoodu tahay. Marka waxaa leeyahay Jurgen Klopp horey buu u lost gareeyey ama u waayey Diogo Jota, Ibrahim Konate iyo Curtis Jones, iminkuna Alcantara baa ku darsamay oo 6 isbuuc garoonka ka maqnaanaya, laakiin bedelkiisa xataa James Milner baa doonaya inuu buuxiyo. Sidoo kale Elliott iyo Fabio Carvalho waa nimanka ku furtay barbaro ciyaartoodii ugu horeysay, dhigoodiina way badiyeen. Midda kale, xaaladda kooxda Manchester maanta waxay warar ku leeyihiin ciyaartooyga Red Devils qaati bay ka taagan Cristiano Ronaldo dabeecadihiisa. Waxay taagan yihiin please ya ninkan ya hababarina, iska fasaxa, ya muxuu noo dhibaya annaga. Ciyaartooyga Man United ayaa ka carooday baa leeyahay Cristiano Ronaldo, waxayna doonayaan in kooxda ay ninkan u ogolaadaan inuu iska baxo. Ciyaartooyga kooxda Man United waxay dareemayaan ninkan kooxda moralka inuu dilayo. Ya waa ninka koox dhan jooga Manchester jooga ee maalin kasta dhahay waan baxaya, waa ninka ciyaartooyga ku baadilaya dhahaya war ilmahan yaryarka Yurub League u qalmaan, anugu Yurub League kama ciyaari kare, odagii weynaa baan ahay, Ronaldo baan ahay. Ya marka ciyaartooyga Red Devils waxay codsanayaan in ninkan la iska fasaxo, ya haddaanu ku qanacsanayn kooxda oo buuq joogto lagu jirayo. Midda kale, ninkan 12 bilood heshiiskiisa Man United ka harsan, waxaana ciyaartooyga kooxda ay leeyihiin iska fasaxa, laakiin madaxda Man United way diideen baa leeyahay. Jorge Mendes baa ka dalbaday madaxa kooxda ninka la yihahdo Richard Arnold in ninkan uu kooxda fasaxo, laakiin reer Glazer waxay yidhahdeen iib ma ahan Cristiano Ronaldo. Marka Red Devil ciyaartooydu waxay leeyihiin waxaa dhaantabay leeyihiin ninkan iska diro maadaama uu rabo inuu kooxda ka baxo. Weli waxaa jirta koox gamban oo aan la ogeyn magaceeda la sheegin oo Ronaldo uu rabo inuu aado haddii Man United ay fasaxdo. Marka ciyaartoydu waxay leeyihiin war hal iska fasax ninka. Xilli saacadii ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Sarr la sheegay in Manchester uu target u noqday. Waxaan xalay warkii hore kugu soo gudbiyey in Ismaaciil uu dhaliyay gool lamid ah kii 96dii David Beckham banaanka ka toogtay, kaa oo kale ayuu Ismaaciil dhaliyay. Waxaana Red Devil ay bilaabeen in yidhahdaan war Ismaaciil Sarr baaba noo David Beckham kare, David Beckham kare, war noo keena. Laakiin iminka waxay wararku sheegayaan Basiris United waxay doonaysaa baa leeyahay u jeesatay ninka Watford u ciyaara Ismaaciil Sarr. Wargeysyada qaar baana soo warinaya ninka ka dhaliyay goolka wonderfulka ah ee khatarta badan West Brom, 40 jirka kan runtii ya ayaa Old Trafford muddo dheer bartilmaameed u ahaa. Saacadii ugu dambeeyay United way ka tala baxday Arnautovic, waxaanay u diideen sabab ku aadan mudaaharaad xoog badan oo jamaahiirta Man United ay ka sameeyeen suuqa, kaas oo ah inay sameyneed u qalmin ciyaartooyga sida Arnautovic oo kale inay qaataan. Kadib way ka tala baxeen. Ismaaciil Sarr oo afartii season ugu dambeeyay Watford joogay ayaa iminku Championship kala ciyaaray kooxda, waa ninka dhaliyay 25 gool 94 ciyaar uu kooxda ciyaaray. Waxaa loo arkaya ninka kan inuu xal u noqon doono Ten Hag dhibaatada ka haysta weerarka. Ronaldo haddii uu kooxda ka baxo ya in uu booskiisii geli karayo. Martialkiina waa dhaawacan yahayo. Taana waa taa xilli Man United loogu baaqay in McTominay iyo Fred aysan mar dambe kusoo bilaabin ciyaaraha. Waxaa dhaantay baa la isbuucan intii labadaas lagu soo bilaabi lahaa khadka dhexe oo zeerayaal ay ka yihiin in lagu soo bilaabo khadka dhexe ninka la yihahdo Lisandro Martinez, sidoo kalena Varane iyo Maguire gadaal dambe laga ciyaarsiiyo. Marka wuxuu leeyahay labadan wax u qalma malahane oo aan keed ka ahayn. Xilli la sheegay Arsenal weli inay daba ordeyso difaac kaloo khatar badan kadib markii Ben White iyo Gabriel iyo William Saliba ay seasonkan isku haystaan, ayaa waxay leeyihiin Holding baa naga fadhiye, waa inaan nin kale kusoo darsanaa. Gazzetta dello Sport waxay leedahay Milenkovic bay doonteen saacadii ugu dambeeyay, laakiin waa laga soo diidayo, Fiorentina baa kasoo diiday. West Hamna waxaa la sheegay inay doorbidayso qaadashada Eric Bailly iyo ama ninka kale ee PSG u ciyaaray Kehrer oo kamid ah ragga seasonka la fasaxay. Midda kale, Napolina waxay qarka u saarantahay la wareegidda Giovanni Simeone, waa wiilka uu dhalay Ines Diego Simeone u dhalay weeyaano, Serie A ka wacdareynaya. Ninkan bay doonayaan baa la isbuuc busy bay u tahay Napoli oo ay doonayaan Raspadori oo Sassuolo ay ka rabaan, Navas oo PSG ka rabaan iyo Giovanni Simeone oo ay ka rabaan kooxda Verona. Ugu dambeyntii, seasonkan bilowgiisa waxaa la bixin doonaa jaa-isada Ballon d'Or, laakiin ka xiga ayaa laisku hayaa cidda ku guuleysan doona Ballon d'Or. Seasonka soo aadan Ballon d'Orka waxaa lagu yacni bixin doonaa ciyaartooy waxay ka qabsadaan koobka adduunka iyo waxay ka qabsadaan horyaalada ka ciyaaraan. Durba seasonku markuu bilowday Ayaa waxa uu cadareynaya sisi kale laisku hayo Benzema Ballon d'Or ku qaadan doona, laakiin sisi ka soo aadan ayaa laisku hayaa Ballon d'Orku. Premier League wuxuu ku furtay bandhigyada ay sameynayaan ragga sanadka doonin Ballon d'Orka wax ka qayb ku guuleystaan, sida Haaland oo laba gool laba ley ku tuurtay, Nunes oo isna ku tuurtay gool markuu bajiga kasoo kacay. Ya Faransiiska Neymar baa laga yaabay iyo Messi, waliba Messi laba uu ku tuurtay, mid kamid Islaab ay ahayd. Waxaanu Messi doonaya markii lagu guuleystay Ballon d'Or. Mbappe oo ninka isna aba tartamaya ah ayaa weli dhaawac ku maqano, laakiin hadduu yimaado fafardhiskiisuu bilaabayaa, malaha laga yaaba xataa Messi inuu dhaafo cunugaas. Caadi ma moogtahay marka hadduu yimaado Messi hadda goolashu dhalanaya, xataa waxaan malaynaya inuu goolashiisu gebi karayo. Ya ila Messi waa nin iska yar xishood badane, yani isagoo mataqaanaa hawshiisa qabsan kara ayuu dadkan kula daalaya goolashiisii. Michan oo kale Mani durba horuu ka bilaabay goolashiisa, waxaanu noqday ciyaartoy ugu horeeyay tan iyo Munchen soo maray. Mandzukic buu noqday tan iyo ciyaartoyga Mandzukic Bayern Munchen labadiis ciyaar ugu horeeyay durba gool ka dhaliyay horyaalka. Lewandowski qudhiisu inkastoo ciyaar saaxiibtin uu ka dhaliyay gool, labana uu caawiyey, durbisna wuxuu muujinaya si kasoo aadan uu dagaalamayo Chelsea Ballon d'Or. Ciyaari waa naga intaa, saaxiib yaal. Wixii kusoo kordha warar barnaamijyadii dambe ku maqli doontaan xaaladaha kooxda Manchester suuqa aada ugu jirta, Chelsea, Man City isna iyana dhamaystiri doonta ciyaartoy dambe bidixa markii hore inay amaah ku diraan rabeen, laakiin imika way isticmaali doonaan, iyo suuqyada kale ee jiraba waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena xiga ee dambe. Saaxiib yaal, nabadgelyo.